Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan idinka yar warramayaa saxaafadda, waxaan uga yar warramayaa maadaama meesha igu soo gasheen oo ah goobtii laygu hor joogay ay igu timaadeen. Waxaan ahay sarkaal boolis ah. Waxaa laygu soo hujuumay oo ciidanka boolisku igu soo weeraray gurigaygii. Sabab ay igu yimaadeen ilaa iyo hadda ma garan karayo.
Ulaha geesiga ismooday, korada faalkiyo rasaasta, qaylada fiidkiyo ba'aya, markay fiintuna ka oydo. Ulaha geesiga ismooday, korada faalkiyo rasaasta, qaylada fiidkiyo ba'aya, markay fiintuna ka oydo. Ummadda fowda la isku geliyo, haddaan laga faa'iidaynin. Maskaxda wadaniga fayowba, dhismaha qaranimo ku faani. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya. Alloyaa naga furdaasho, qabyaalada naga fogeeya.
Waxaan u arkaa inay kibir iska tahay. Wixii sharciga ka weynaa waanu iska celi, waxaanu diyaar u ahay inaan iska celiyo wixii sharciga ka weyn.
Sax. Axmed, waxaad ka mid tahay jabhaddii waddanka dalka xoreysay. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa in adigoo sifa sharci darra oo jabhada lagu soo warro gurigaaga?
Waxa weeyaan dee waxay Soomaalidu tahaa libax nimaan aqoon baa lex ka ritaa. Inankii yaraa shaambooga shalay ku maydhanayey, gudbo biicas ku maydhanayey oo aan dalka u xoreeyey baa anigii soo hujuumay maanta. Waa iska nasiib darrooyinka iska jira ee xukuumaddanu soo hormuudka ka tahay wey.
Maxaad uga digaysaa marka adigu xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka?
Xukuumaddan iyo taliyaha ciidanka waxaan uga digayaa in wixii halkaa ka dhacay iyagaa ka mas'uula, xukuumadda iyo taliyaha qaybta booliska ka mas'uula iyo xukuumaddii u soo magacaabatay.
Wabillahi tawfiiq.